Asalaamu calaykum raxmatullaahi wabarakaatu. Walaalahay, seetiin? Fiicantiin? Subax wanaagsan. Xaaladda ka warramayso? Lama fiicno, maasha Allah tabaarakallah. Iskuula loo kalahaa marka, maasha Allah tabaarakallah. Waa routiinkayga mina subaxnimo yaa maaragtay mina subaxnimada. Asxaabay, saad la socotiinba, wax culus ha isku cunina, iscaatayn haddaa rabtid. Hadda waa qaybta iscaataynta, insha Allah. Caafimaadka subaxii rooti hamarsanin, ismaraysa hamarsanin, insha Allah. Tamaatadaas iyo waxaa iyo cucumber ayaan hadda cuntayda iskuulka ay u qaadanaysaa, maasha Allah. Waa iskuulka kan yaa, laakiin aniga alaabtaas ayaan rabaa inaan idinla wadaago. Kan iskuulka ayay u qaadanaysaa ilmaha, maalin walbaba ma fiicno, xoogaa maaragta u kala bedbedel. Cucumber iyo tamato. Tamaatana waa tii oo macaanka ahayd oo caadi loo cunaayay, ma ahan mid oo midii oo ma ahan oo cuntada, waa tii maaragtay caadi loo cunaayay. Marka tamaatadaas iyo cucumberkaas iskuulka usii cunuga, insha Allah, mararka qaarkood, maalmaha qaarkood. Anigana hadduu Alla idmo, routiinkayga hadda waa ujeedaan, shiisat maa la dhahaa, waaba ila arki doontaan, insha Allah, bismillah kariim. Asxaabteeda quruxda badan, xoogaa maaragtay, maasha Allah tabaaraka Allah. Geedkan hal qaado ayaad ka qaadanaysaa, hal qaado way kugu filan tahay. Marka haddaa rabto ka badsan kartaa. Biyo yar ayaad kusoo qasaysaa, cabaara la dhigaysaa biyaha. Marka cabaar la dhigto, saaxiibteeda quruxda badan, waad aragtaan shiisaadka waan soo qasay, amba laynsaad saa u taqaaninbo, waa ii qasan yahay. Hadda waa kanahaa, insha Allah. Waxaan rabaa markaa, hadduu Alla idmo, quraacda yar oo subaxa kugu fiican waxay tahay. Inta waxaa iigu jira ananaas, ananaas yaraa iigu jiro, saddex xabo saa ujeedaanba, oo saas aan usoo jarjara macnaha ayaa halkan iigu jiro. Inta waxaa ii yaalo xabad avocado ah, xabad apple ah iyo isheeg spinach, waxyaro spinach. Intaana jaraf isku siinaa, insha Allah, isku soo shiidaa hadduu Alla yidhaahdo. Isku soo noqod wanaagsan. Insha Allah waa shiidaa, asxaabteyda. Waxaan idin diidaa qaylada iyo xoogaa maaragtay buuqasa, waxaan ka badanaan diidanahay. Waa kaasaha appleka iyo wax walba kusoo daray, waa kusoo sameeyey. Spinachiga ujeedan, cananaaskii, liin mandarayn xataa waan ku daray, insha Allah. Haddee qaybta iscaateynta ayaan hadda ku soconaa, asxaabteyda quruxda badan, basa ila socotiinba, insha Allah. Waxay ka shidan tahay in la iscaateeyo. Daawadin waana ani idiin soo dhigay, maaragtay lafaha iyo meel walba, fitamiinadiina waa idiin soo diray, insha Allah. Hadda qaybta iscaateynta ayaan rabaa inaan isla wada guda galno, hadduu Alla idmo. Dhammaad iyo insha Allah mar walbaba aan caafimaadkeena ka shaqeyno. Marka waan soo shiidaa. Caagan ayaan ku shubnayaa, insha Allah. Isla socod wanaagsan. Waxaa ujeedin, asxaabay, ilaa hadda aniga ma quraacanin. Waxay ka shidan tahay dhinaca maaragtay iscaatee aan ku dhaha, haddaa rabto inaan qabowgana una ku taabanin.
Koob keliya haddaad cabto, igu soo baraani. Halkaas koob keliya uma baahnid wax quraaca ilaa iyo 12 hour amba ilaa iyo 12-ka duhurnimo. Wax quraaca uma baahnid. Koobkaas haddaad daa cabo amba aan half kale ku darsado, maasha Allah. Halkaanaan ku shubaa, halkaasoo igu jiraa. Waxaan sameynaa waxyar ka dambo, waqtigan u baahdaba waan cabaa. Ka dambana koob biyo kululna ku darso oo koobkaad biyo kulula iska cab. Marka bes haddaad markaad baahi dareentana koob biyo kulula cabto, kana aad cabto. Horta kan anaaba kaa hubabo, sababto maxaa ku jiro? Inta cunto aheedaa ku jirto, cunto kale kuma jirto. Waa wuxuu ka koobay avocado xabad ah, xabad mandarayn ah amba liinta macaan, xabad apple ah iyo isbinaasiga arkayseen, shiil saadka arkayseen oo shiil saad kan ayaan dhahaa ani shiil saad waa arkayseen. Intaas ayuu ka kooban yahay, maasha Allah. Iyo maxaa la dhahaa, cananaas. Cananaaska biyihiisa ayaan biyo uga dhigay, cananaaska biyihiisa ayaan biyo uga dhigay. Wax kale kuma samaynin, biyo kale kuma darin, yogurtna maanta kuma darin. Marmar yogurtan ku darsadaa, waa ogtiin, waa la socotiin, laakiin maanta yogurt kuma darsanin, sababtoo ah yogurtka ma rabo maanta. Biyo wax walba waxaan rabaa inay ahaadaan sida loogu talagalo oo biyahaas cad ah. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Haddii caloosh ku fadhido way ku soconee. Ku darso fitamiinadeeda. Markaan kan cabo, ayagana halkaasaan soo dhiganaa. Ha iloobin fitamiinadaada, absolute marnaba ha iloobin. Aniga hadda gym aan u socdaa, anaa idinla wadaagi doono. Kaasna waa kaa idin sheegay, marka gym garaynaysa ayaa kala cunaa. Marka insha Allah fitamiinadan shalay idin sheegay waa kuwaanaha ayagoo dhammaystiran. Waa kaas aan idinla socodsiinay. Hadda markaan juuskayga cabo ayaan laqaa insha Allah. Markaa saxaabteeda quruxda badan, hadda kheyr ayaa idin dhaafay, sababtoo ay daawada way ku dhibaysaa. Marka ugu horeyso waxaad laqdaa cuntadaada, cun, ka dambe daawada. Marka tartiibkayga waa cuntaynaa, ka dambe ayaan daawadeyda laqi doonaa. Laakiin ha iloobinoo meel kuu dhow ha kuu taalo daawada. Aniga dadka ilowshada badanaa ahay, been ma sheegaayey, aad ayaan wuxuu iloobaa. Marka sideedoo kale ha noqon, halkaas soo dhigo, sankaada hortiisa soo dhigo insha Allah. Subax wanaagsan. Quraacdii subaxaan idinla wadaagaya caatan maaragtay hadda kor boose caateeyey. 21 kiilo iska tuura. Gurigaad adoo jooga waxaa iska tuuri kartaa 30 kiilo, 21 kiilo, ilaa iyo intaa rabtaa iska tuuri kartaa. Waxaan la isku samayn karin ma jiraan. Naftan waa waxaa u sheegto runta. Hadaa nafta u sheegto stop sameynaya. Beryihii karoonaha ayay igu soo noqday hilibka, laakiin hadda insha Allah ushi dheereedaan u qaatay, waan eriya doonaa. Baruur maho waan eryanaynaa. Aniga baruur isu keena daawada. Adinkana insha Allah haddaad iga faa'iiday, waa kaas, commentiga igu soo qor waxaan soo geliyay inaba ka dare ka fahantay ayaad ka faa'iiday. Haddii aadan ka faa'iidin oo aan qaldanahana, wixii aan ka faa'iidi lahay, maadaama aan rabo inaan iscaateeyo, iisoo qor xabiibti amba walaalkay amba walaashay amba habar yar. Asalaamu calaykum. Khayr badanaa idin dhaafa fiidiyoga, laakiin xaqiisa siiya insha Allah biidnillahi kariim. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.